Daba joogna inuu dhaho gabadha dhan ee usoo halgantay Somaliland inuu dhaho hala xiro. Ani waxa Isaaq uma aqaan, waxa ilmihii Morgan baan u aqaanaa, ilmihii Morgan iyo Gaandhaleen baan u aqaanaa. Waxa meelaha ka ooyay ka calaaday, ani qofka Isaaq uma aqaan. Isaaqow, sharafka ilaashada, qayamka ilaashada. Adduunku ilbaxnimo iyo isdhexgal buu marayaa. Magaciina iyo magaca Somaliland ba ilaashada, magaca madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ilaaliya. Cadow ha u samayna madaxweynaha. Gabadha Qadanqalana shihaaftu inay xor noqoto, run baa idin sheegayaa, inay xor noqoto wey. Cidna dagaal ha gelinina arrintaasina. Taageerash waxaan leeyahay, Qadan way soo baxaysaa. Wax cid xiri karta iyo wax baqbaq, waxaa iska baqbaq wey. Calanka reer Galmudug, reer Galmudug Somaliland ka tirsan yihiin. Yaa u diidi kara? Wasiir bay ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin Habar Gidir. Yaa u diidi karaa Habar Gidir Somaliland? Ha, marka way noo furantaa maxkamadda, kor imaada. Waxaan rabaa horta intaana arrinta maxkamadda furin inaan u tacsiiyey dhalinyar Soomaaliyeed ee maanta lagu laayay Tarbuunka. Baashu markaa soo baaray dhulka Tarabuunka, rag ganacsataah oo cayra iyo Mahad Salaad ayaa noqdeen raggii dhulka la siiyey oo madaxweyne Xasan ka soo qaatay. Ayagaana nimanka cayr meesha kacsanayay. Haddaad maqasho sacdaa la kicinaana, waxaa kicinaya waa dad kaloo sacadoo iimaan la. Haddaad maqasho cayraa la kicina, waa dad cayr oo iimaan la wax ka kicinaya. Haddaad maqasho Saleebaana meel laga kicina, waa Saleebaan. Waxaan soo ogaaday dhulka Siinaay ee maxaa caddaha laga kicinay, nin la yidhaahdo Injineer Cabdiqaadir Calasow oo Haruun ah oo Wacaysle ah weeyaba ninka mataqaanaa qandaraaska soo qaatay ee dhulka dadka kacsanaya. Haddaad maqashaba qofaa la dhibayaaba, qofaa la dhib. Haddaad maqashaba waxa la dhibayo ee dadka dhibayaba waa dad qabiilkeenna ahba, waaba niman dhiig miirata ah oo ganacsata oo qabiilkeenna ah weeyaba. Qofka Waceslaha, qof Waceslaha soo dhibaya, Saleebaanka mid Saleebaanha dhibaya, Cayrka mid Cayraha dhibaya, Sacadka mid Sacdaa dhibaya. Waxa ummadda dhammaynaya ee dadka guryahooda kala baxaya ee boorsooyinka lacagta ku wato waaba bangiyo Habargidir ay leedahaba oo adeegsanayo dad mataqaanaa qabiilada kala duwan ah. Qofka Murugsadaha Murugsada loo soo diraa, qofka Habargirta qof Habargida loo soo diraa, qofka Abgaalka qof Abgaal loo soo diraa. Niman tuuga ah oo tijaarahoo bangiyo samaysto lacag iska haysta ayaa ummadda nafta u keenay. Niman xala cashayn saaka inuu shaqo taga rabay, gurigiisa lagu laynayaaba. Xoolahan xaguu geyn doonaa marka? Xoolaha aa walaalkaa ku dishay oo walaalkaa ku barakicistay xaggeed geynaysaa? Hadda Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha dhan oo nabad sugidii soddoonka qaranka. Muxuu uga baahday cid yaroo cayr ahoo meel ay degan inuu saaka weeraro oo yidhahdo dhulka niman ganacsatahan sii haw oo lacag ha lagaga soo shaqo? Maxaas maxaa looga baahday? Hawiye, Hawiyaha dowladnimada waxaa kama yaqaanaan. Waa dad ninka tujaarka Hawiyaha lacagta ugu raaxaysta ma yaqaano, ninka Hawiyaha madaxweynaha ama wasiirka ama xildhibaanka ma yaqaano. Waa dad iska ununufa oo maanta oo dhan waxay ka shaqaynayaan qof walaalkooda oo iska hurda guriga inay ugu tagaan, ay boobaan. Xaan cunaynaa, xaan dhacaynaa, xaan waxaysahaynaa, aryaa waa yeeraynaa, aryaa dhubuq dhubuq dhubuq. Waxaas wax ma tarto. Irsaaqadda wax ma tarto. Irsaaqadda caafimaad lagu cunay baanta, irsaaqadda sharaf lagu cunay baanta. Qof aad boobtay oo walaalkaa ah, qof aan qadiya quraacili karin oo walaalkaa ood gurigiisa habeenka ka dunsatay ood xoog u sheegatood qori ku qabatay, maxay tartay? Maxaad ka dheeftay? Ilmahaaga qaniisiin noqonaya iyo alkuistiyaale maxaa laga dheefay? Ragga Cayri, Saleebaan iyo Sacad waxyaabaha ku dhacay maanta, taariikhdu waxay ku dhacday Habargidir ma aha. Maxaa dhacda mataqaanaa? Maalin hore xuski Jaal Maxamed Faarax Caydiid, rag waaweyn oo Habar Gidira oo xildhibaanada oo wasiirada oo taliyaal leh yaa waxay inta sheegeen, waxay yidhahdeen: "Xuska ma aadi karnee, Xasan Sheekh ay Abgaal naga xumaanay, xuska Caydiid kama qayb geli karno." Rag waaweyn oo xildhibaanaha, wasiiro, taliyaala ah xalay isu tegey. Markii ay isu soo baxday cidda Habar Gidireed oo Tarabuunka ilaa waddada dheer Maka Almukarama, degmada Hodol oo dhan, ilaa suuq xoolaha iyo Hurwaa, magaalada meel la maro la waaya, ilaa Banaadir, oo Habar Gidir ay soo baxeen, calanka oo soo wada qateen gabar ee Galmudug la yaabay. Xalay waxaa dhigay niman xildhibaano iyo wasiirro Habar Gidir oo faacatuuga iyo taliyaal ciidanaa shiray. Waxay dhaheen: "Yaan loo hambalyeyn, yaan loo hambalyeyn, saakana hala weeraro Tarbuunka, hala weeraro si magaca Galmudug dabaaldega xal la socdo loo qariyo." Xalay wixii dhacay laga naxa mogta, si loo qariyo hala weeraro, hala weeraro, dadka masaakiinta hala xabadeeyo. Ilahay baan ku dhaariye, fiiri magacii Habargidir ku wata waa la soo sameeyey. Made in China waay, Waa xildhibaan iyo wasiiri tali lagu soo sameeyey oon carruurteeda ka naxaynin oo mushaarkiisa ilaashanaya. Waxay ka xun yihiin dabaaldegga Galmudug ay ka xun yihiin. Dadkaas soo baxay ee ismuujiyey dali dibad ee dabaaldegaya, laba xildhibaana u soo hambalyaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa qof kale isoo qora iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u hambaliyey reer Galmudug sanad guurada. Nin kale oo ka soo hadla ma jiro. Nin kale oo ka soo hadla oo yidhi Galmudugta arkaysid ee ilaa Somaliland looga dabaaldegay, qof ka soo hadlay oo yidhi hambalyo ma jirto. Ka warrama, ka warrama. Kuwaasaa lagu leeyahay xildhibaanay noo yihiin, wasiiray noo yihiin, ee taliyaal bay noo yihiin lagu leeyahay. Micnaha waxay awoodi waayeen Galmudug hambalyo, waxay awoodi waayeen Jaal Maxamed Faarax Eedi, Allah u naxariistay, xuskiisa inay tagaan ama ay maalintiisa ka tacsiideeyaan. Hay, waxaas iminka marka Habargidiray ma kuwaasaa marka kulligood dhegayso markay meel isugu yimaadaan Qorqoray ka hadlayaan. Qorqor waa madaxweyne. Haye, waxaa ognahay hadda ka hor Qorqor in la qarxin rabay, in la dili rabay, oo Ilaah ka badbaadiyay. Fiiri dunxumada. Dun ma jirto, dunaan jira, dun ma leh dadka, dun ma leh. Qofku inuu dun leeso lama rabo, dun ma laha. Annaga Habargidirta malaha laadheerayaashaada qadiyadda lahayd ee sharafka lahayd malaha waa dhammaadeen miyaa mooji mise kuwaas waa la sexra moogi? Waxaa noo soo baxayba kuwa xunoo wada eberaho, aryaa musxirkaa laga qaadaa, aryaa mushaarkayga ilaashaha. Ma ogaba meeshaan aad arkaysa in awowayaasheen ku dhinteen, aabbayaasheen ku dhinteen, loo soo halgama calankan dalkan Habargidir ay soo xoraysatay, maba ogaba. Xitaa Abgaalka haddana lamida, Abgaalka hadda aan eedayn maaragta, nin Haaruun ah oo lahan jiray Cabdiqaadir Calasow ayaa dhulka Siinaa la siiyeyba. Siinada arkaysa la baabi'iyey, hal ninaa la siiyeyba oo la dhaafsadaba intaasoo qabiil. Ninkaasaa meel u fadhiyo. Lacagta ku soo rida. Aniga soo wacayaan, "Daahirow, Mungaab ka soo hadal, Mungaab soo cay, Daahirow." Aryaa Mungaab, Mungaab waa cayna. Mungaab maxaanu cayna? Ma caynaya Mungaab. Mungaab maayiradii guddoomiyaasha soo mara gobolku kamid yahay. Maxaanu caya aniga? Maxaana caydiisa Mungaab? Xitaa aliista aan garbaashno, wax caddayna ku keena, wax haba yaraatay qalada ku jira keena. Idinkiyaaba ganacsatadiina, tujaartiiniyaaba dadka masaakiinta habeenka guryaha bangiyadiini waaweynaa anigaad afka mari maayo ala waa taqaanin aaba ku bixinaya qandaraas in qoysas Habargidir oo meel diga la barakiciyo, la laayo, oo afar wiiloo cayra maanta ku dhimatay meesha. Afar wiil maxay ku dhinteen? Afar wiiloo cayra maxaa loo dilay? Lesh goormuu dhiigga wiilka cayr raqiis noqday? Wiilka Sacad dhiiggiisa goormuu raqiis noqday? Wiilka Saleemaanka goormuu dhiiggiisa saaga heerkaas noqday? Aawa halgankii la soo galay ee Maraykan lagula dagaalay, ee Etoobiya lagula dagaalay, ee Talyaan lagu dagaalay? Aawa xorriyaddii? Aawa xukunka Siyaad Bar wixii loo riday? Ma waxay ahayd in jiingada lagugu qabsado? War waxaa runtaa laga wada hadlanayo, waxa la hurhurinayo, wallaahi wabillahi tallaa, hadday si socoto waxay tegaysaa inaan live soo fadhiisanno oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhahno, oon magacyada tirnoo dhahno, hebelow tuugaa taa ganacsataa tahay, hebelow tuugaa taa ganacsata tahay, hebelow waxaanaad samaysay. Qofkii la dilay soo bandhigno, leesdaba galo. Rag waryaa NGO yale oo UN-ka ka qaata qandaraasaa maanta wiilasha ceer burburinayo. Xagee ka shaqaysaa filimkaas? Dadku ma caqliga laayihiin?
Daahir, haye Daahir.
Gurceel uurgabo.
Waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay. Maanta aad u caraysan tahay, ilaa xalaan soo jeeda wixii aan daawanaya ilaa xal oo dhan. Arrintii ma xalis nabadoon ayade, ma xalis dagaalkii?
May baashan wartaaro ku salaamugaas.
Maasha Allah, Deeqa Xaashimiya curad.
Wardaan waa salaamayna, waa salaamayna.
Maasha Allah.
Waa kaa qaaday.
Arrinta waa ka tacsiin arrinta maanta ka dhacday oo foolxumada ahayd oo dad hurda intay dhashiika loo soo qaatay oo lagu babinaya. Waa arrinta xasuuq Xasan geysanaya weeye.
Sawirada la kormaraa ukaadi saxabdiid, sawirada la kormaraa. Natasha boqortooyada, maasha Allah.
Wiilkii mursadaha curadka ahaa, wiilkii filimka Hindiga, maasha Allah. Daahirdiin 73 waa lambarkiisa, maasha Allah. Boqoradda Abgaal Cusmaan waa 114 qur-aanka cadadiisa. Badrool waa qur-aanka baalki cadadiisa 114. Tan ayaa waay, tan weligay ma arkin, tan yaa waay.
Ayaan Diyoor Sheekhaashe.
Ayaan Diyoor ah, shiiqaal miyaa gabadhan? Maasha Allah, iyadana waa 11. Ah, Big Small, wallah dadkan gurbinka gurbinka, maasha Allah. Big Small lambarkiisa waa, wallahi ninkaan nin seexda ma ah, waxaan dhan u diyaarsadaa habeenkii. War meel looga adkaanayo male odagaan goonsaa weyn.
Soo qabta Nataasha.
Daaro, tiimkaada Allah kuu barakeeyo. Tiim ah ilaashataa leeda, brother, Allah kuu barakeeyo.
Nii baa lee adi maxaa leedahay Guriceelo markay fahansiin?
Maanta Cabduladiifna wuxuu dhahay laba diyaarad ii soo dir, ma fahanta? Laba diyaaraduu maanta diray, Daayiro.
Yaa diray?
Waa odagan Gurceela, waa odagan Gurceela.
Ah, waa ku salaamay.
Labada diyaaradu xala u dirtay.
Waa ku salaamay.
Saaka wuxuu u diray waa ka qaada Gurceela.
Natasha, waa ku salaamay, walaashay qaali ah, gabadha ree ayaan le.
Walaalayaal.
Waa ku salaamay.
Kulayl kulayl.
Gurceel tani waa xalay muu seexan walaahi. Xalay afkuu ka dagaalamaya, waa daawanaya.
Guriceela.
Ha, xalay Gurceel waa dhafray.
Hadda dhegeysee wixii soo maanta moogta, wixii dhugta moogta, waxa socda markaan wixii dabagala maanta waxa dhan ood arkaysid oo niyow guryaha naga burburinaya ilo waaba annagaba waaba ganacsi.
Xala ma seexan. War Niman cayro yaba dhowr kacaa lacag la waa waxa meesha galaba. Xasan Sheekh Maxamed bilaash loo haystaa.
Waxa meesha ku dhintayba habar kibir kale ahaade. Dhanka kale waa waxa
War waxaan warniyo dadkan Habar Gidir ayagaa lacag dadkooda siisanaya, Daahirow. Dad islaamid yaan la eedeynin.
Sarkaal cabsiya xataa ku jiray. Marka maxaa Abgaal u dhimo wallahi bilaa adduun.
Raggii lacagta lahaa ee tujaarta Xamar dabaqyada ka dhistay ayaa waxay ka fikirayaan walaalahood oo jiingad degan inay barakiciyaan. Ka war.
Daahir, lacaga meeshaan la isiisisanaya in adeer. Annaga waxaan jecelnaha dad kale inaan eedeyno. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, laakiin niman Habar Gidiro waxaa jira niyo dadkooda aan ka naxayn.
Madaxweynaha asaa qoraya warqadda rumarta, asaa warqadda qoraya, laakiin asaga waxaas wax ka gala male.
See adoo marka see ku fulinaya adoo nin Habar Gidira haddaa xataa wixii aad aragtid see u fulinaya marka? Aduu ey maataa la diraya marka see u fulinaya? Xasan Sheekh Maxamuud ma qaldana, dadka qaldan, Daahiro, runta u sheeg. Haddii hoos lacag laguu siiyana sheeg. Annaga 15 shaarti ha noo gashane, annagaa na wareerisabe dhaafniyo saxiib.
Okay, maanta dhiilan gelaynaa. Aniga Xasan Sheekh iyo Bungaab iyo dowladda waa ka tanaasulaa, adigana Majeertani Maryaxaa waa ka tanaasuli.
Anaga dowladda anigu bajadaan qaata ma jirto. Dowladda bajadaa ka qaadataa, bajadaa qaadataa, sax. Dowladda bajadaa ka qaadataa, Daahir. Ciyaalka yararka xanuunsan.
Ani budgetaa xataa dheh. Ma waxaas ka baxday budgetkaas waa laalaya lagu dhahay, ma laali kartaa?
Adi ma laali kartaa?
Anigu laba reeraa soo
Hadda Xasan ka dhaansanayaaye iyo Mungaab iyo Mahad Salaad iyo kulli wasdul dhigayaa iyo madaxde macalku mucaaradkan raacsiinayaaye. Adiga ma awoodaa inaa iska laasho Mariixaanka iyo Majeerteen?
Kuguma raacsanin, meeshaada joog. Kuguma raacsanin, meeshaada joog. Wax aan kugu raacsanaa male. Anna meesheedaan jooga, adna meeshaada joog. Arrinta daro waan ku dhameeya arrinta.
Haye. Maxaa markhaati ka tihin? Maxaa markhaati ka tihin? Sheega.
Daahirow, ma ogoli madaxda hadda madaxda noo ah in la xagxagto. Adiguna hadda da'a baa sii noqonaya, anagoo dhan da'a baa sii noqonaynaa, ma kala yarin. Dhaleeco nimankaas la dhaleeceeyo madaxda oo la caayo wax faa'iidaa male inaadan. Laakiin si odanimo u hadal, si odanimo u hadal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda iyo midka eelaaga raxweynka baarlamaanka
In qadanqaran la xira moogta, qadanqaran in la xira moogta.
Waa la xiray. Maxay calanka u geysay? Calanka Galmudug maxay u geysay Somaliland? Somaliland calankeeda may qaadato.
Fiiri, Isaaqo inay ka dhammaato waxaa ku ogaanay gabadhoodii waxay u xiranayaan Galmudug iminka yaa.
Haddana gabadhaas haddana iyadaaba qarash ku bixin jirtay Somaliland bubuuninteeda iyo in u xiiqda iyo waxaan prank waay.
War waxaa dad Qadan oo kale iyo Ugbaad
Asalaamu calaykum.
Bulshadii
Daahiro, horta waxaan rabaa inaan uga hambaliyo uga tacsiyeeyo wiilashii saa ku dhintay horta uga tacsiyeena kowdhe.
Maya, gabdhihii kalaa Gabdhihii kalaa maanta ku diray moogtahay.
Ya.
Waxaan u tacsiyeynaa waxaan halkan uga faa'iidaystay.
Neo Daahiro, horta hal mid aan kuu sheegaa, Daahiro. Dadka inay wax kala saaraana fiican. Meel walba adduunka joogta nadaamaa jira. Adiga Holland sharcigiisa, sharciga Holland wuxuu qabo waa ina adiga aad u hoggaansanaataa.
Ma gurigaaga lagu maamulaa gurigaaga dhexdiisa?
Dhegayso niyo, Qadna Qaran waxay samaynayso Somaliland waa gabadha keliya oo caqabad ku ah inay degaankeeda iyo dowladdeeda inay burburiso. Hawiyahan ay doolaha u nuxayraysa iyo calamadanada ay meel walba suraysa raalli kama nihin. Calankeena faraha nooga qaadaniyo amnaa waqooyi niyo in Habar Gidira calankeyga meel walba lama geyn karo. Calankeena meel walba istaajisa looma baahna. Gabadhaa faraha naga qaado, dadkeeda ha aaminto. Waxaan waa
Baastar iyo cunka gabadha lagama kaftamee. Gabadhan waa boqortooye. Gabadhan hawshaas kulin Guriceel waa ku dhimanay taas.
No, dadkeeda ha aaminto, laakiin calankeena ha noo dhaafto.
Gurceel gob ma
No, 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 macalinka wax ka ogta. Adig geda tag ka hadal, arrinta geda ka hadal, arrinta calanka kama hadli kartid.
Calankan annagaa la niyo, calankan annagaa la, annagaa u dhima. Adeerkay Ismaan Caata u dhintay, adeerkay Galaal, adeerkay Caydiid, adeerkay Goomaale, adeerkay Yariisow, adeerkay Baalkili Cali Mahdi, adeerkay Qanyara u dhintay. Calankaa meel walba la geena anaga ma rabno.
Ilaa hadda waxaa isku qalde, ilaa hadda waxaa isku qalde.
Annaga da calanka Galmudug 11 qabiilaa degan, 11-ka qabiiloo degan waa ka mid Abgaal, Murursado waa ka mid, laakiin niyo gabadhan annaga iyo nagu dhex waalan.
Ilaa hadda waxaa isku qaldaysaa.
No, naga joojiniyo saaxiib, waxaan Irir Samaalaha naga daba waday, naga joojiniyo. I don't like niyo Irir Samaala, wallahi ma aaminsan waxaan niyo. Adiga Hargeysa ma tegi kartid, you think Habar Jecle inaad gurigooda tegi kartid? Wallahi oo bilaa tolaahi 30 sane meel kugu xiranayaan. Soo ninkii Dahabshiil dacweeye ma tihi waraa oo lacagta aragta qaato maxkamadda la koray? Ma Hargeysaa tegi kartaa? Ilmaha yararka Habargidir calanka taa u dhibtaa leedaha boqorka Irir Samaalaha ina soo diray. Hooley aad dirto, hooley ninaan kaamirada qaban inaad dirto. Annagana waaleeniyo, annagana waaleeniyo, annaga niman Hawiyaana halkaasaan deganahay, calankeena dhulkeenaan ku wadanaynaa saaxib. Annaga laba bokisoo kabaa maalin walba maraa dhinac noo jeedinaysaa leedahay Irir Samaale. Ma aaminsana Irir Samaale. Aniga waxaan ogahay awowgay wuxuu igala ballamay inaan nin Hawiyaan ahay, Daarood jiro, Digil Mirifle jiraan, Dir ay jirtaan maqlay, laakiin Irir Samaale ma aaminsanay ilaa 1991kii. Maxaa naloo caawi waaya hadduu Irir Samaale shaqaynayo? Naga jooji waxaan.
Adiga Waxaad aaminsan tahay ma jirinba.
War wallahi waa aaminsana qof wallahi Daahir, adiga Hawiye lacagaa siisanaysaa, inaad Hawiye aaminsanayn aniga aaminsana. Lacagaa siisataa.
Adiga waxaad aaminsan tahay mataqaanaa?
Ah.
Iyaday waa Mareexaan.
Ilaaha ka dhiga annaga bah Daaroodaana ololba waa Dhulbahanta hooyihii soomaa. Annaga bah Daarood waa dhinacaas dhan waa aaminsana. Weligaa calankeeda soo saar. Wallahi hadday Xamar tagto xataa waa la xiraya.
Leefi karee iga tag, ma leeleefi kare, ma leeleefi sidee, ma leeleefi kare. Ilaaha ila ani Hawiya aniyo.
Wala aniga ma
Cabdicasiis soo qaba Daahir. Cabdicasiis, Cabdicasiis, salaamu calaykum, waan salaam.
Amaan Rashaad, haye, ninkii ii keen, ninkii ii keen.
Waa kana wuu joogaa, soo qaba, flower uu soo tuurinaya Cabdicasiis. Calaykum assalaam. Wuxuu ku jiraa private, adi soo qabo.
Haye.
Cabdicasiis, private-ka ka bax.
Intaan Isaaq iska dhiibi lahaa inuu Daarood iska dhiibaa ii fiican. Daarood dowladnimada iyo calankeeda ogolyahay.
Daahiro, intaada kiiska gelin waxaan rabaa inaan saaka uga
Daahir adiga soo qabo, private uu ku jiraa. Cabdicasiis private uu ku jiraa, adi soo qabo.
Haye.
Calanka Soomaaliya u saaran.
Tacsiye wiilashiisa ku dhintay meesha.
Haye, soco tacsii.
Aniga waa u tacsiyey wiilashiisa ku dhintay.
Kaakaasaa.
Gasigaa soo gala hadduu gasiga soo galo soo qaban karo barafka ku jiraa.
May, waa lasoo qaban karaa, waa soo qaban kartaa.
Ani hadda mudarada ku saar soo qaba adiga ama gastiga ninkaan soo galo.
Gaastiguuba ku jiraaba, wuxuu soo tuutuuraya ma ujeedin calanka Soomaaliya u
Hadduu soo galay waa kana gastiga. Haye, tacsii KB tacsii.
Ah.
Maanta waxaa socday Kuleel macaan aa socda maanta, oday dhan ba dhiidkaa keeno wejiga dhan iyo soof soofta ka dhigay.
Aniga waa u tacsiye.
Bismillaah, kuleel macaan aa socda maanta, kuleel oo hiid weyn ah socdo.
Aniga ruuxiga dhuunta ay xanuunaysa ilaa xala ma seexan.
Daahiro, marka fiidooyadiina waa haayaa, fiidooyadii African Village nimanka waxay ka geysteen dhaci ay African Village u geysteen ciidankii socday saakay. Laba dukaan oo African Village ku yaalana waa la billaqaystay, ma garatay?
Haye.
Fiidooyadiina waa la haayaa, anaan ahaayo, weliba anaa haayo oo WhatsAppka laigu soo diray. Nimankii saakay meesha soo galay umana dagaalamayn qaab ciidan dowlad ahaan uma dhaqmayn, waxay u dhaqmayaan qaab maleeshiyaad, qaab ciidan mooryaannimo ah oo weliba argagixisanimo leh, ma fahantay?
Walaalo wax
Maanta ceebay ogow, shan wiiloo cayra yaa baabi'iyey ciidanka dhammaa. Kuma nool shan wiiloo cayra maanta
Daahirow, Daahir, ma maqlaysaane?
Haa.
Daahir oo qofaa taqaanida maxkamad ku jiro, maxkamadan waa igu dheeraatuu dhaa, ma fahanti?
Haye.
Daahir, hal mar faatixada ha iisoo maro, bareega hadda laadee.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka yuu yahay? Qof dumar mise nin mise naag?
Wiil waa wiil waaye aa taqaanid, anaa luuq kuugu soo qoray, hal mar faatixada.
Ambaa boon xamar ii hoos geline.
Maya, maya.